Ninkan waa taliyihii hore ee ciidanka PSF-ta ee Puntland, sidaas oo kale musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland laba xilli doorasho oo kala duwan. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkii gaarka ah ee xalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdishona, ka hor shirkaas intaanu dhicin, hadalhaynta ugu badan ee jirtay waxay ahayd in isaga loo magacaabi doono taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Laakiin shirkaasi intii aanu furmin ka hor maxaa dhacay? Maxaa soo hortaagan ilaa iyo hadda macluumaadadii soo baxayay ee ninkan ee magacaabistiisa la xiriira inaanay qabsoomin? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkeenna ayaan idinkugu sharaxayaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee ku saabsan waxaa hortaagan ee Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in loo magacaabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xalay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasna waxa ugu badan ee la saadaalinayay waxay ahayd in Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la sheegay arrintaas oo dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayay, islamarkaana aada waqti u gelinayay in ninkan la magacaabo, uu markaasi ka hor yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay magacaabista Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in markaasi ay caqabad ku noqotay, sida la sheegay, in markaasi xilka laga qaado taliyaha hadda ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo markaasi isku markaasi xisaab yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay arrintan in uu aada waqti u gelinayay in laga baaqsado oo wax xiriiro kala duwan la soo sameynayay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu si weyn ugu dagaalamayay in taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed aan xilka qaadis lagu sameyn, islamarkaana aan lagu bedelin Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo isagu kasoo jeeda deegaanada Puntland, laba mar oo kala duwanna isku sharaxay inuu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in isagu Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano uu u arkayey nin munaasab ku ah xilkan, maadaama uu shaqo badan kasoo qabtay Puntland intii uu maamulayay ciidanka PSF-ta ee Puntland. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in sababaha keenay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daneeyo in Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano loo magacaabo taliyaha booliska Soomaaliyeed ee tahay kadib khilaafka kala dhexeeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo dad badan ay u arkaan in madaxweyne Xasan uu aada u daneynayo in markaasi khilaafka kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni uu u adeegsado, sida dad badan ay aaminsan yihiin, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada PSF ee Puntland. Sidaas oo kalena ay aada markaasi isku necab yihiin, sida dad badani ay sheegeen, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laba xilli doorasho oo ay tartameen kadib laga guulaystay labadaasi marba Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Sidaas oo kalena madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba walaalka Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano magaalada Boosaaso ay ku dagaalameen kadib khilaaf xilka qaadistiisii la xiriiray. Haddaba magacaabista Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano weli rajo ayay leedahay oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa daneynaya, laakiin culeysyadaas ayaa jira, waana suuragal maalmaha soo aadan in la magacaabo marka markaasi ay ka heshiiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda u muuqda mid aan raalli ka ahayn in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha xilligan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo isagu kasoo jeeda Jubbaland.